Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonaya Ilaahay keli inaan ku kalsoonaano, Ilaahay talada saarano. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ninkii Ilaahay talada saarta, Ilaahay ku filnaanayo. Ilaahay ninkii ka baqaano oo Ilaahay awaamirtiisa u hoggaansama, Ilaahay wixii ka reeban oo ka hara, Ilaahay makhraj uu furayaa. Xaalad walba ay adag tahay, xaalad walba adag uu ku jiro, faqri walbo, wax la'aan walbo, Ilaahay wuu ka saarayaa. Dulmi walba uu saaran yahay, Ilaahay wuu ka dulqaadayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalada oo ducfiga iyo cajiska, wax inuu awoodin, qofka inuu awoodin wax inuu qabtaa, meel looga dhegan yahay, meel laga raadsano aan garanaynin, Ilaahay wuu ka saarayaa. Waa maxay? Waman yattaqi Illaaha weeyaan yajcal lahu makhraja. Ninka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj, meel furan, albaab uu furayaa oo faraj ah, mashaakilkiisa xal ayuu u keenayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waman yatawakal cala Allah, hadan uu leeyahay Rabbi jala wacalaa, ninka Ilaahay talada saarto, Ilaahay aa ku filnaanayo, Ilaahay aa ku filan. Ilaahay jala wacalaa awooddiisa caqligeena ma koobi karo. Awoodda Ilaahay waa mutlaq weeyaan, waa awood badna weeyaan, awood badan Allah jala wacalaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Amarkiisa keli weeyaan, hadduu wax doono inuu sameeyo, inuu yiraahdo kun, noqo, fayakuunu, noqonayaa siduu Rabbi rabo jala wacalaa. Eebe siduu doonay noqone. Allah subxaanahu watacaala sariicu lxisaab weeyaan, xisaabtiisa way degdege, way soo degdege. Allah shadiid alciqaab weeyaan. Allah jala wacalaa qafuuru raxiim weeyaan, naxariis badane oo dembi dhaaf badan weeyaan. Adduunkan intii oo shay walba oo adduunkan ku nool Ilaahay wuu la socdaa, isagaa abuuray. Ilaahay cirkaasuu abuuray, tiir la'aanta aan aragna ayuu taagay, badahaas ayuu abuuray, makhluuqaadka kala duwan, kalarkooda kala duwan, kalaradooda kala duwan, qaababkay u samaysan yihiin kala duwan, sidoo kale miisaankooda, xajmigooda kala duwan. Sidoo kale walaalayaal, qaabkay u nool yihiin, qaab nololeedkooda kala duwan, waxay cunayaan kala duwan, cuntadooda kala duwan. Ilaahay ayaa abuuray walaalayaal. Iyo qaabka xitaa isku difaacayaan, difaacooda kala duwan walaalayaal. Qaybna kalarka dhagaxday yeelanayaan, ugaarsatada marka sida ugu qaldamaan aan u moodaanba dhagax iskaga tagaan. Qayb kalena walaalayaal, meelaha godadka dhagaxda ay dhexgalayaan. Qaybna waxaa weeyaan calooshooda wax ka soo baxayo, sidii hanqaastii camal khadkii ah oo madow. Qayb kalena jirkoodii ayaa sun ahbo, qofkii wixii taabtaa buu dhimanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo ubax oo fiyooro uu abuuray, intaasoo kalar kala duwan ay leeyihiin, isagaa garanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaalu intaa oo geed uu abuuray, caleemahoodii wuu la socdaa tiradoodii, caleentii soo dhacayso, tan soo dhacday, tan qalashay iyo tan qoyanbo wuu la socdaa jala wacalaa.
Ilaahay jala jalaaluhu ibni aadan oo dhan calooshooda, uurkooda wuxuu ku jiro sir ah wuu la socdaa, waxyaabaha sirtaas ka qarsoonna wuu la socdaa jala jalaaluhu. Allah subxaanahu wa tacaala ibni aadan iyo jinni la isku soo daray, maalintii Ilaahay Aadam adduunkan keenay calayhi salaam, abkeyna Aadam, ilaa maalinta qiyaamaha, intii oo jinni insi hadday Ilaahay wada jalla wacalaa caabudaan, wax uma soo kordhinayaan. Hadday wada noqdaan midka ugu Allah cabsiga badan, taqwada badan, iimaanka badan, akhlaaqda badan, oo ibni aadan Ilaahay caabuday kan ugu wanaagsan hadday wada noqdaan mid sidiisa oo kale, Ilaahay wax uma soo kordhinayaan boqortooyadiisa jalla wacalaa. Hadday wada noqdaanna kan uga caasisan oo uga akhlaaqda xun oo xaqi Ilaahay inkiray, Ilaahay jalla wacalaa ku caasiyey, kan ugu xun hadday wada noqdaan sidiisa oo kale, waxna kama bi'inayaan Ilaahay boqortooyadiisii, awoodiisii, dhibna ma gaarsiin karaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana makhluuqaadkan soo sheegnay dhan, haddii oo meel oo barxad ah, meel cidla ah, meel bannaan hadday wada istaagaan, mid walba oo uu weydiistaa Rabbi jalla wacalaa wuxuu jecel yahay, wuxuu doonayo, Ilaahayna oo mid walba wuxuu weydiista uu siiyaa. Boqortooyada Ilaahay, keedadka Ilaahay wax kama nuqsaamayaan, ilaa sidii oo irbadda haddii biyaha la geliyo badda waxay soo qaadaysa oo kale. Maxay soo qaadee? Waxna. Sidaa darteeda wax kama nuqsaaminayaan khasaa'inka Rabbiga, keedadka Rabbiga, boqortooyada Ilaahay jala jalaaluhu. Subxaana Allah. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, haddaa dadkaas jinnigaasi insigaas oo waqti zamanka Aadam ilaa qiyaamaha haddii oo dunuub la imaadaan, kadibna oo dembi dhaaf i weydiistaan, ii tooba keenaan, aan cafinayaa. Taasna uma aabayeelaya inaan cafiyo, wax iguma ahan, aan cafinaya uu leeyahay Rabbi jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis badan weeyaan. Ilaahay jala wacalaa awood badan weeyaan. Ilaahay deeqsiga kariimka ah weeyaan. Ana cinda danni cabdii bii, uu yiri Rabbi jala wacalaa. Cafwan, aniga addoonkay wixii iga malaystay ayaanu ahay. Walaalayaal, malaha waa inaan hagaajinaa. Allo, waxaan kaa malaysanaynaa cafo, karam iyo naxariis, inaana cafinays, inaana cafisay, inaa oo na karaamaysay, inaa oo noo naxariisatay. Yaa Rabbi, aaminsannahay, aan kaa malaynaynaa, kaa malaysanaynaa yaa aqsaan albaabaha risqiga iyo cizadii, sharaftii, karaamadana noo furtay arbaabaha. Yaa Allah, kaa malaysanaynaa. Ilaah subxaanahu watacaala jala jalaaluh waa Rabbigeyn, waa Rabbulcaalamiin. Mashaakilka oo dhan xalkoodii agtiisa weeyaan. Keli waxaa la doonaya Rabbi inaan oo walaalayaa isku dulayno awaamirtiisa, salaadahan dukano, Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba aan xasuusanaano, aan digriga aan badano, xuskiisa aan badano, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ku kalsoonaano. Shay walba aan jecelnaha wuuna siinayaa. Adduunkan ibni aadan siduu doono ma noqonaye, siduu Rabbiga doono ayuu noqonayaa. Rabbigan haddii inaga taacadeena ilaaliyaal, acmaashii aan bedelno, iimaankiina aan ka shaqeyno, kordhino, ducadeenu Ilaahay noo ajiibayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala cizi iyo sharaf uuna siinayaa. Walaalayaal, taasna waxaa lagu gaarayaa inaa oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam jeclaano, aan raacno, oo walaalayaal Nabi Maxamed shaqadiisa aan qabsano. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, adcuu ila Allahi calaa basiiratin Ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul yaa Muxamed, Maxamedo, waxaad tiraahdaa: tani waa wadadeydii, waa nahjigaygii, waa manhajkaygi weeyaan, waa Allah, waa dacwadii weeyaan Ilaahay dhankiis dadkaan ugu baaqayo, ugu yeerayo, aniga iyo dadkii soo raacabo. Ilaaha nasahano xumaan iyo wiil iyo xaas iyo waxyaabahaas iyo shariik ka fogaaday. Allah nasahan. Wamaa ana, anigana ma ahaan, min almushrikiin, kuwii Ilaahay la shariik, Ilaahay la wadaajiyey cibaadadiisa kheyrkiisa ma ahaan, aniga mushrikiinta ka mid ihi. Marka sidaa darteeda walaalayaal, Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: nadara Allahu mri'in samica mina maqaalatan faballaqahaa kamaa samicahaa faruba muballaqin awcaa min saamicin. Allah wejiga ha u nuuriyo, wejigiis Allah iftiiniyo, Allah farxiyo qofkii oo naga maqlaa xadiis uunu kadib u gudbiyaa siduu u maqlay. Maxaa dhaco inaa oo qof oo xadiiskii soo maqlay inuu u keenaa, u gudbiyaa qof oo ka weeleen wanaagsan, ka fahmi wanaagsan, ku intifaacaa, dadkana ugu intifaacaa, ugu faa'iideeyaa. Sidaa darteeda baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran ikhwati alkiraam. Ilaahay wuxuuna siiyey iimaan, islaamnimo, amni iyo ammaan, caafimaadka maskaxda, caafimaadka jirka, caafimaadka qalbiga, caqiidada Ilaahay noo sax, alxamdulilah. Caqaa'idka faasidka naga badbaadiyey Ilaahay subxaanahu watacaala, afkaarta oo walaal mutatarif quluwa ah naga badbaadiyey, alxamdulilah. Ilaahay adduunya jeceyl iyo kan Ilaahay nace jeceylkiisu Ilaahay naga badbaadiye. Allah subxaanahu watacaala danteenuna garsiiyey inay danteena ay tahay Ilaahayna caabudno, adduunyadeena cizi iyo sharaf, aakhiran badbaadi taas inuu Ilaahay geliye. Allah subxaanahu watacaala yalaalayaal shay walbaan haysanoo na siiye, caruurta, xaasaska, zoojka, ee walaal maal, cilmi, faham. Ilaahay subxaanahu watacaala xajka, waxyaabihii xaj iyo cumro, hadday wax walbo Ilaahay isagaana siiyey. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Lain shakartum laaziidannakum ayaa taalo meesha, walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Hadday ii shukrisaan nimcooyinka idin siiye waa idin kordhinayaa. Iimaanka ayaa ugu weyn nimcooyinka Ilaahay na siiye. Haddaan ku shukrino Ilaahay, aan jalla wacalaa aan caabudno, taacada Ilaahay la imaano, Ilaahay wixii oo aan ku samarno ayaa taacadiisa, macasidiisna aan ka samarno, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala jalla jalaaluhu walaalayaal noo kordhinayaa. Haddii sidoo kale maal oo jiro, maal iyo caruur iyo xaasas, walaalayaal aan Ilaahay ugu shukrino, Ilaahay keliya aan ku ateecno, aan iska ilaalino, yaa ka fogaano inuu Ilaahay ku caasino, nimcooyinka inaan u adeegsano Ilaahayna aan ku caasinaa, Ilaahay wuu noo kordhinayaa. Ikhwati wa akhwaati, Allah towfiiqdana waafajiyo qof walbo. Walaalayaal, diinteyna Ilaahay jalla wacalaa naguuna siiyey, mas-uul ayaan ka nahay. Intaan awoodno dadkaan garanayno aan la hadalno, kheyrkaan u gudbino. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Shar oo dhan Allah naga dulqaado, ummadeena iyo muslimiinta oo dhan shar Allah naga dulqaado, kheyrka Allah na siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala noo naxariiso, Allah na cafiyo. Allahuma walli calayna khiyaarna walaa tuwalli calayna shiraarna. Ilaah ummadana Maxamed meel walba joogto Ilaahu cafi, Ilaahu naxariiso, Ilaahu malahayna noo hagaaji, Ilaahu xasan danana fiik, Ilaahu malahayna noo hagaaji. Ilaahu Rabbi oo kheyr iyo barwaaqo iyo cafis iyo karam iyo naxariisaan kaa filaynaa yaa Allah, ayaan kaa filaynaa, kaa malaysanaynaa. Waana jeceshahay, waana cisaysay, waana karaamaysay, yaa adduunya aakhira waana ciseynaysaa.
Waana siin waxaan jecelnahay dhan, waana siinay. Rabbi kariim aad tahay, naxariis badan, qafuur ah. Wallaahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed ali wasaxbi wasalam.